Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta markii labaad safar ku imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta lagu guda jiro sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Waxaana caasimadda Muqdisho ka socda diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa oo lagu wado inay la kulmaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay iska wareysanayaan xaaladaha labada dal. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadajir xarigga uga jaray Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo lagu xoojinayo afka Soomaaliyeed, oo labada madaxweyne ay si wadajir ah u dhagax dhigeen 21-kii Febraayo sanadkii 2015-kii. Marka labada madaxweyne xarigga jaraan kadib, waxay qaadan doonaan kulan gaar ah ay uga hadlayaan xaaladda guud ee labada dhinac. Safarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga la socda wasiirada ah ayaa waxay la kulmi doonaan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya si ay u xoojiyaan xiriirka wada shaqeynta ka dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa ka dalbaday bulshada caasimadda Muqdisho islamarkaana ka codsaday inay dulqaad muujiyaan maadaama la adkeeyey socodka guud ee magaalada Muqdisho. Hay'adaha ammaanku waxay muwaadiniinta sharafta badan Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay dulqaad muujiyaan maadaama socodka la adkeeyey si amniga martida loo sugo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay laamaha ammaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada.